Sharci lagala quusay. Markii sharciga lagala quustay ayaa iminka laleeyahay bal dhaqankana aan ku dayno.
Waxa waaye waa Abgaal iyo Jareer sheekada. Madaxweyne waa ka bax, waa Abgaal iyo Jareer.
Waxaa lama soo kordhin shuruucda. Marka laga heshiiyo shuruucda iyo siyaasadda cashuuraha dalkana la mideeyo, waa shirkadaha stateska ka howlgala dowladda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxa aan doonayaa inaan qubanaheena maanta aynu ku falanqayno afar arrimood. Arrinka koowaad, ninkii Xirsi la odhan jiray ee guddoomiyaha xisbiga Wadani oo hadlay, waraysi aada u dheer bixiyey, meelo badanna taabanaya. Hal qodob baynu ka soo qaadanaynaa. Qodobkaasi waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdimaani Dhowtole inuu sheegay in aanay odayaal waddanka u talinayne qaanuun kala raacayo. Waxa uu yidhi iska daa Madaxweyne Muuse Biixi qaanuun uu raacee, xataa odayaashii dhexdhexaadinta ee ahaa waarwaad khaldantee soo qabo ayuu naga diiday, ayuu diidan yahay. Mahmahna waa soo qaatay odayga. Horta taa hal iyo laban ka odhanaa. Arrinka labaad, meeshii Puntland la odhan jiray oo Soomaaliya ka godayna waan iyadana hal iyo labaan ka odhanaa, oo tidhi Xasan Sheikhow arrinkaagu shaqayn maayo, annagu Hawiye ma nihine, Daarood baana la yidhaahdaa, madaxweyne Hawiyaatay Xasan Sheikhow, wax alla iyo waxaad keentaana annaga agteeda waxba kama ahana. Hal iyo labaan arrinkaana ka odhanaya. Arrinka labaad, meeshii Muqdisho, arrinka saddexaad, meeshii Muqdisho la odhan jiray oo nimankii Jareerta ahaa, ama Ilaahay dee qabiilka adiga dee dabcan magac kale loo yaqaano ma garanayaan, jareer baan u aqaanaa. Jareerna cay maahe, waa magac reer oo dabcan ayaga qudha marka lagu dhaho waryaatin jareer bay dhahdaa. Nimankii Jareerta ahaa oo Muqdisho aada u qasayna hal iyo labaan ka odhan doonaa iyo laba xiigaga aadan. Arrinka ugu dambeeya, meeshii Laascaanood oo dagaal ka yara dhacay maanta iyo meesha uu ka dhacayna insha Allah waan idinla socodsiinayaa. Waxaan kaa codsanayaa haddaad Facebook ka daawanayso inaan mawduucyadan soo diyaariyo adigaa igu sababa. Aniga YouTube baan iska joogi jiray, wax yar Somalilantidaasaan isaga koobnaa, laakiin markaad luuqa iga soo buuxisaan malaayacan iyo waxa waaye Puntland ka soo hadal iyo Jareer ka soo hadal iyo Abgaaloona weliga ka hadlin ka soo hadal, aniga waa aniga dartiin uga soo hadlay. Isku daya inaad meel kasta gaadhsiisaan, war mudda meel kasta ku share gareeya, guruubada Muqdisho ku share gareeya, meel kasta ku share gareeya. Waayahay, asxaabta YouTube waxaa ka codsanaya muuqaalka la gareeya, channelka subscribe saara, soo kale soo follow gareeya insha Allah. Qof kastoo muuqaalkee daawada isku daya inaad pageka soo follow gareysaan. Arrinkaan idinka igu kalifay Soomaalida kalaaye soo ogaada. Waayahay, waxaan ka horeynayaa Xirsi. Bal waxaad ila daawataan guddoomiyihii xisbiga Wadani oo hadlaya, waa kan hadalkiisa ilaaga.
Waxaanu leenahay waa been.
Maxaa ku jaban haddii uu madaxweynuhu yidhi waar sharciga aynu ku kala baxno oo ayaynan ku noqonin arrimihii beelaha? Maanta beela beela Somaliland way ka baxday. Maxaad Xirsiyow u doorbidaysaa odayaasha dhaqanka?
Oo sharcigii ninbaa laga sheegay TB baa qofka u dhacday baa la sheegay, Ilaahay inaga nabadgeliyey, ku heesana ka bogsiiyey. Markaasaa uu qufacayo, markaasuu ku yidhi shifo, oo dee qofka marka qufaca dhaqanka Soomaaliga la odhan jiro, marka wuxuu shifo lagala quusay. Adeer Khaalid oo dhaqan sharci lagala quusay. Markii sharciga lagala quustay ayaa iminka laleeyahay bal dhaqankana aan ku dayno. Laakiinse sharciga waa lagala quusto. Waxaan la isku hayaa waa doorashooyinkii sharciga ahaa ee doorashadiisii inuu qabto oo muddo dhaaftay oo waktigeedii dhaaftay ayaa laga kari waayey.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Waa ninkaasi waa garnaqsaday, ninkani wuu garnaqsaday. Ilaahay baa run jecele, wax cadna waa keenay, hadalkiisa waa caddeeyey. Onkodiyo maaragtay roobka, roob maxaa la odhan jiray, maxaa la onkodkiisa, maxaa hilaac onkodkiisa waa caddaystaa miyaa la odhan jiray, mise onkod hilaaciisa waa caddaystaa? Ninkaasi warkiisa waa caddaystay. Horta ninkani waa ninka kaleeta xisbiga Wadani marka la idhaahdo, isaga iyo saddex shakhsi oo kale waa nimanka keliyata ee markay hadlayaan hadal wax goyn kara, hadal lasoo qaadan karo, hadal marka la idhaahdo nin siyaasad iyo madaxweynenimo u tartamaya iska soo jari kara. Waa nimanka iska soo jari kara.
Wuxuu ka mid yahay nimanka Muuse Biixi madaxtooyada kala wareegi karu ka mid yahay ninkaas. Ma ilaah ma wax kaloo reeba mise si kale oo wax u dhacaan? Ninkaasi waa siyaasi buuxa marka la idhaahdo nimanka da' badan ka siyaasi ka waaweynaa marka iyo markaad asaga eegto, ninkaa hadalka ka soo baxa waa lacag baad odhanaysaa. Sidoo kale ninkan waxyaalo badan oo uu xisbiga Wadani kusoo kordhiyey baa jirta, mar gaaran ka hadli doonaa. Horta ninkaasi waa garnaqsaday, waxa weeye warkiisana ninkaasi waa caddaystay. Waxaana uu sheegay inaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu uu kula doodayo, wax kaga doonayo, ku hadlayaan, ku mudaharaadayaan inuu Muuse Biixi sharciga usoo istaago, halka madaxweynuhuna sheegay inaan wixii sharciga ka dhaafsiisan aanu aqbali doonin. Arrinkaasi ayada halkaasuu marayaa, arrinkaasi halkaasuu isugu marayaa. Waynu eegi doonaa meesha uu ku dambeeyo. Ninkii Xirsi Xaaji Xasanaha warkiisa waa caddaystay, xisbigii Wadani maanta warkiisa waa caddeeyey. Waayahay, sida oo kale bal waxaad ila daawataan nin inuu wasiirka warfaafinta ugu magacaaban yahay Puntland aan u malaynayo, oo leh annaga nama xukuntid Xasan Shiikhow. Bal waa kana, ila eega.
Waxaa ugama soo kordhin shuruucda. Marka laga heshiiyo shuruucda iyo siyaasadda, cashuuraha dalkana la mideeyo, baa shirkadaha stateska ka howlgala dowladda federaalku ay amarasiin kartaa oo ay wada fadhiyaan.
Waayo, inaad daawateen baan rajaynayaa. Arrinkaa dhexalkeedan hal iyo laba ka odhanaya. Arrinkaas anigu kusii dheeraan maayo. Madaxweyne la hor istaagaa, madaxweyne la hor istaagay leedahay. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Garowe ka bilow ilaa iyo waxa weeye gaarsii meeshaas, gaarsii ku dhamee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, waxaaba isaga madaxweynuhu ah. Markaa ninkii amarkiisa ka hor yimaadaa, dabcan ninkaa sifada sharciga waddanka ku koray, ninkii ka hor yimaadaa waa nin qaranka Soomaaliya duminaya. Waa intaasun dhaxalkeedu. Waxayna waxa markaan hoos ugu sii daadegana, hal mid baa ka dhaxlaysaan reer Puntlandow. Ama haddii labada qabiil ee maanta Soomaaliya awoodda kule waa Daarood iyo Hawiye weeye. Ilaahay baa runta jecele. Daarood inta dee ka degta, Daarood waa dabcan waa ballaariyo, Waadeeniya halkaasi degaan ilaa Jubbaland, adiga aad buu u badan yahay, laakiin adiga aan iska nidhaahno ereygaa iska adeegsano, Daarood iyo Hawiye. Arrinkaasi wuxuu dhalayaa, maadaama uu goobo kala degdegtaan, inuu maanta Muqdisho fooda soo gelin waayo nin Daarooda. Intaas inkastoo Muqdisho kudheeda la wada dego, haddana intaasuu dhalaya. Waxa uu dhalayaa madaxweynaha Daarood ee dambe ee halkaa kasoo baxa inuu Galmudug iyo Hirshabelle ka socon waayo arrinkiisu. Waxa uu dhalayaa inuu Banaadir ka socon waayo. Maanta haddaad madaxweynaha Hawiye aad tidhaahdaan Puntland ka socon maayo amarkaagu, waxaad noola mid tahay laba jir Hawiyaayo Muqdisho ka hadlay. Idinkana waxay noqonaysaa ninka madaxweynaha idin noqdaa ee maaragtay koraay Xasan Sheekh ku xiga ama ka kusii xigaba, waxay noqonaysaa in ninka yare Banaadir jooga ama ka yare Hirshabelle jooga uu yidhaahdo waxaad noola mid tahay in iyadoo Daarooda oo Garowe ka hadlay. Intaas waxaan ahayn laga dhexli maayo. Taasina ayada waa halkaa. Sidoo kale colaad dagaalna inay abuurto waa suurtagal, oo waayo bahashu dee maaragtay, inkastoo xataa waxaan arkayay asagoo nin Garacad, inkastoo arrinkaas qurux badnayn, aniga ila qurux badnayn, Garacad la leeyahay waa dekad sifa khaldan lagu dhisay, waa dekad lagu dhisay dan guud oo Garowe ahayd, maadaama dee madaxweynuhu Garowe xukumo, dan guud oo si khaldan loo iibiyo Garowe, dhulka Garowe laga iibiyey ahayd. Laakiin aniga waxaan u arkaa dekada fikir ahaantayda dekad ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba usoo korodhay oo in loogu hambaliyeeyo mudan waayahay. Taasi ayada halkaasaan kaga imanayaa. Dhanka kale, nimankii jareerta ahaa oo nin jareerla ka laga xidhay oo magacoogsa la dhahaa Sheegow, muxuu Shadow mu ahaa, geeda Sheegow, adiga magac noocaasa la dhaho oo laga xidhay. Bal waxay leeyihiin anagii Abgaal Muqdisho waan isku leynaynaa. Bal hadalkooda ila eega ayagana.
Waxa waaye waa Abgaal iyo Jareer sheekada. Madaxweyne waa ka bax, waa Abgaal iyo Jareer. Nimanka walaalahay gilgileen oo qoorta intii dambas madaxa u geliyeen oo madaxa.
Waayo ayagana inaad daawateen baan rajeynayaa. War horta Jareer iyo Abgaal Muqdisho kuwada murmi maayaan. Iska daa Abgaal, iska daa dameeraha Abgaal, qabiilka Abgaasha la dhaha, waxaa la dameeraha Muqdisho ku dhex dhaqdaan baa la dhahdaa. Dameeraha Abgaal ee Muqdisho jooga iyo Jareer haddii la tiriyo, dameeraha Abgaal baa badan, in adeerayaal. Marka sifada ay wax idinku hagaagayaan ha ka baydhina, yaan bilaayo kale laydin sanqarinin. Ninkaa idinka xidhanay sheegow mise jiirow waxa yaree noocaasa la yidhaahdana waa la iska soo dayn doonaa. Waxa weye taageeranimisi meel kasta waa ka muujiseen, laakiin bahasha hawaalina, ha iswaalina. Yaan beri baa qaar Jareer la dhahaa Muqdisho ku noolaa yaan la odhane. Nimanka waa nimo cawaan oo hubka Soomaaliya, Soomaaliyada aad sheegto, Soomaaliyada la sheego, hubkii Muqdisho waktigii Siyaad Barre Habar Gidirna ma qaadan, Baadicaddana ma qaadan, Xawaadlana ma qaadan, Abgaal baa qaadatay. Abgaal iyo Puntlandta aad maqashaan, haddaad maqashaan Puntland oo dabcan Harti oo dhana, iyo haddaad maqashaan Hawiye oo laga sii dago Abgaal, waxa hub badan Abgaal baa hub badan. Abgaal waa meesha, waa qabiilka Soomaalida ugu hubka badan buu kamid yahay, tayaha waa reeraha ugu badan buu kamid yahay. Puntland time kale amarka Soomaaliya, amarka madaxweynuhu naga shaqayn maayo. Iyo Abgaal iska daa, Hawiye iska dhaaf, Abgaal baa labadaa ayaa hub badan. Oo ilaa maanta waxaa leeyahay Laascaanood iyo Puntland baa kusoo duushay. Waxa haddii reality marka la eego dadka iyaga waa run oo waxa xaqiiqa oo yimaadeen, laakiin Abgaal oo keliya ta oo maanta Hawiyaha kale halka la dhigo iyo Puntland haddii la ishubkooda la isbaal dhigo, aniga waxaan aaminsan yahay Abgaal kuu badan yahay. Marka aniga wax baadhbaadhaan arkay miyo taasi iyadu waa halkaas. Marka nimanka Jareertaa ha sirmina, meesha ha ku sirmina, nima waalwaalan baa jooge. Waayo taas ayaga waa halkaa. Waayo dhankii kale Laascaanood maanta dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay xaggii Maraaga. Hobiyaal bay kusoo tuureen, waa lagu hurgufay meeshaasna. Dagaal noocaasa ayaa ka dhacay, dhibaatadiisana lama soo sheegin. Muuqaal waxa xogoo dhaafsa oon hoobiyaal ahayn waxa weeye ma dhicin. Hoobiyaal bi dhowr laba hoobiya waxay soo tuureen malaa iyagana ilaa 10 mooyaal ayaa lagu tuuray. Arrinkaasi asagana waa halkaa. Qubaraheenna maanta intaasaan kusoo qaadanaynaa. Dee bahalka ballaadhiya, bahalka sheergareeya, bahalka waan ballaadhiye, ta bahalka sheergareeya niyow. Insha Allah pageka inaad aada u share garaysaan waan jeclahay. Soo bahalka followda la dhahdana insha Allah isku day inaad soo follow garaysaan. Muuqaalka intaas iskaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like, share iyo subscribe insha Allah xagga YouTube-kana.